Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sboortska ugu dambeeyay kuwa laadana isla fiiri doonaa iyo kulan ciyaareedka imika soo idlaaday, Morocco oo guuleystay, Spain oo guryaheeda loo diray iyo qodobo dheeraad sboortska aad ku maqli doontaa. Fadlan dadka cusub yana subscribe saaro kuma gabaleegsi oo noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halka aan soo gelin. Mahadsanidin. Morocco ayaa usoo gudbay wareega sideedaad. Morocco si weliba waa u taageernay haddii Afrikaan nahnay. Morocco ayaan na jirnay, Spain waan kasoo horjeysanay. Dhammaanteena guul aan ku wada farxno ayaan gaarnay maadaama Afrikaan aan wada nahnay. Marka Morocco 3-0 oo goolkulaad ayay ku adkaatay xulka Spain. Wax goolkulaad xataa ma aysan dhalinin. Sarabia, Soler iyo Busquets ayaa ka khasaariyey. Ninka lagu magacaabo Zabiri, Ziyech iyo Hakimi ayaa u dhaliyay. Ninka Baniyon ayaa ninkani goolka rigoorada ka khasaariyey xulka kubadda cagta ee Morocco. Marka 3-0 goolkulaad ayay kaga badiyeen. Maxaa laga soo diiwaangeliyey oo rikoor ah? Morocco ayaa noqdeen xulkii afaraad ee soo gaara wareega sideedaad koob adduun. Cameroon 1990-kii, Senegal 2002-dii, Ghana 2010-kii, 2022-ka Morocco ayaana sidan sameeyey. Tababaraha xulka qaranka Morocco Walid Regragui ayaa noqday tababarihii ugu horeeyay Afrikaan ah oo soo gaara wareega sideedaad dhammaadka koobka adduunka ayaa waa tababarii ugu horeeyay sidaas sameeyey. Spain ayaa laga badiyey afar ka mid ah shantii goolkulaad ee ciyaareen: Belgium 1986-dii, Korea Republic 2002-dii, Ruushka 2018-kii, Morocco 2002-dii. Marka Spain way ku 2022. Marka Spain way ku dhibaateysan yihiin dhanka rigoorooyinka ayaa la leeyahay. Spain ayaa isku dayi keliya hal shoot ka sameysay ciyaarta 45-ta daqiiqo ee ugu horeysay ee la ciyaareen tan iyo markay xogta Opta ee wax ururin ee bilowday ayaa le. Spain ayaana baasaskii ugu badnaa ciyaartan ka sameeyey, 1019 baas ayay ka sameeyeen, iyadoo xil ciyaareedkan mar kale ay sameeyeen 1045 baas Costa Rica ayay ku sameeyeen. Waxay kale ku sameeyeen 1058 baas Japan, halka 2018-kii 1115 baas ay ku sameeyeen xulka Ruushka 2018-kii. Baasas waa la sameynaa, laakiin guul sida loo gaaro ma yaqaanaan xulka Spain. Ninka Gavi wuxuu noqday cidigii ugu da'da yaraa ee xul kubadda cagta Spain u safta wareega knock outka, asigoo jira 18 sano 123 maalmood. Gavi ayaa sidaas sameeyey. Horey waxaa sidaa u sameeyey ninka lagu magacaabo Pele 1958, 17 jir 249 maalmood ayuuna jiray ninkani. Xulka kubadda cagta Spain ayaa noqday xulkii ugu horeeyay taariikhda koob adduun ee afar goolkulaad ah laga badiya ayaa la leeyahay xulka Spain, halka ay noqdeen xulkii labaad oo aan hal gool dhalinin Switzerland kadib kulankii Ukraine 2006-dii. Marka Spain dhinac walba way ka liiteen caawa, inkastoo xulka Morocco aan hambalyo, hambalyo, hambalyo aan dhihi karno, maadaama guul muhiim ay gaareen ayagoo Spain ee iska reebeen. Marka waxay sugi doonaan xulka lagu magacaabo Portugal iyo Switzerland, kii soo baxo ayay Morocco sugi doonaan. Morocco waxaa u rajeyn doonaa xitaa wareeg sideedka inay gudbaan, xitaa koobka adduunka ha qaadaan, Afrikaanti ugu horeysa qaadaan haddee noqdaan xitaa way dhici kartaa. Kubadda cagta wax walbo way ka dhici karaan. Waan u rajeyn doonaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiirino wararka sboortska, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa isku dayeyso inay dhammaystirto heshiiska xidiga lagu magacaabo Endrick. Dhammaadka sanadkan ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid oo soo gabagabeynaysa xidigan. Wadahadal rasmi ah ayaa u socdo labada dhinac, kooxda iyo ciyaartooyga. 60 milyan oo pound ayay ku qaadan doontaa ama 60 milyan oo euro ayay ku qaadan doontaa iyo 10 milyan oo dheeraad ah kooxda kubadda cagta Real Madrid ay gadaal kaga dari doonto. Xidigani 2024 ayay la soo wareegi doontaa maadaama 16 jir uu yahay. Hadda kooxdiisa ayuu kusii sugnaa doonaa Real Madrid. Marka waxay doonaysaa xidigani inay gebi ahaan ay soo dhammaystirto. Kooxo fara badan ayaana xidigani dagaal ugu jireen sida Chelsea iyo Paris Saint Germain, laakiin ugu dambeyn wax walbo waxay u muuqdaan in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay soo dhammaystiri doonto ama ay soo gabagabayn doonto, maadaama Real Madrid ee kooxda ee wadahadalo kula jirta sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa xiiseynaysa saxiixa xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Memphis Depay, iyadoo isha ay ku hayso inay mar kale dib ugu soo celiso garoonka Old Trafford. Xidiga Barcelona oo ciyaara ayaa qaab ciyaareed wacan ku qaadanaya xulkiisa Holland. Bisha Janaay ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Man United in ay soo qaato. Weeryahankani 28 jirka ah ayaa diyaar u ah inuu iskaga tagay kooxda Barcelona, iyadoo Barcelona oo quus ay ka taagan tahay xidigan mushaaraadkiisa. Marka Manchester United fursad ayay u aragtaa, iyadoo xilli kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee 4 milyan ee xidigani ku doonaysa inay ku iibiso, laakiin wararka waxay leeyihiin Manchester United xidigani bisha Janaayo way soo qaadan doontaa, Barcelona way iska fasaxi doontaa, sida wararka ay leeyihiin. The Sun ayaana soo warisay. Bartilmaameedka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa sii xoogeysanaya xidiga lagu magacaabo Jude Bellingham. Liverpool waxay doonaysaa xidigan tartankiisa inaysan ka bixin, waxay doonaysaa inay kooxaha fara badan xidigani ee micnaha loolan ugu jiraan, waxay doonaysaa in ay ku garaacdo. Liverpool ayaana si xoogan ugu jirta tartanka lagu jira saxiix xidiga Borussia Dortmund Jude Bellingham xagaaga soo socda, waana suurtagal ayaa laleeyahay maadaama xidigani saaxiibo oo ka dhigtay xidigaha Liverpool sida Alexander Arnold, xidiga Jordan Henderson oo toddobaadkani uu gool ka caawiyay. Marka Liverpool waxay doonaysaa 107 milyan oo pound xidigan inay dalab ka gudbiso si xidigani ay ula soo wareegto xagaaga dambe ayaa le. Marka wadahadalo ayay furi doontaa kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Jurgen Klopp oo doonaya xidigan in loo keeno, sida wararkay leeyihiin. The Mirror ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay isha ku hayso xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal Gabriel Martinelli. Xidigani ayaa u ciyaaray xulkiisa Brazil, kaas oo qayb ka yahay koobka adduunka, iyadoo heshiiska kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidigani ee ugu jirto oo goor dhow dhammaan doono. Marka waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigani in ay qiimo jaban ay kaga soo iibsato kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Barcelona meel ayay isha ku haysaa, waa xidiga qaab ciyaareedka wacan xil ciyaareedkan kaga jira kooxdiisa kubadda cagta ee Arsenal. Barcelona marka xidigani ayay doonaysaa inay ku cadaadiso ayay doonaysaa, iyadoo Arsenal ay doonaysa xidigani in ay contract ka saxiixato maadaama xidigani bandhigiisu aad u wacay. Marka Barcelona waxay doonaysaa inay kaga faa'iideysato xidigana, qiimo jaban ay kaga iibsato ayay doonaysaa, sida wararka ay leeyihiin. Bartilmaameedka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ninka lagu magacaabo Josko Gvardiol ama Gvardiol ayaa ugu dambeyn ku degdegayn inuu ka tago kooxdiisa kubadda cagta ee RB Leipzig, sidoo wakiilkiisa uu xaqiijiyey. Daafacan ayaa qiimo kooxda kubadda cagta Chelsea ilaa 90 milyan xagaagii hore u gaartay, laakiin xidigani ayaa kooxdiisa contract ilaa 2027 u saxiixay. Inkastoo Chelsea uu xidigan mar walbo bartilmaameed u yahay, laakiin hadda waxaa la sheegaya Gvardiol in wakiilkiisa uu xaqiijiyey ninkani inuusan ku degdegayn ka tagista kooxda kubadda cagta ee Leipzig. Marka xoogoo Chelsea waxay ku noqon doontaa ayaa leeyahay dhabarjab, maadaama xidigani uu doonaya inuu kooxdiisa RB Leipzig usii sugnaado. Daafacan aadka loo qiimeeyo ayaa waxaa doonaya ama uu doonaya kooxa ama ay doonaya kooxa ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Kooxda Chelsea ayaana la rumaysan yahay in ay hogaaminayso tartanka lagu jiro Josko Gvardiol ninka lagu magacaabo, sida The Sun ay soo warinayso. War degdeg ayaa soo dhacay. Xidig lagu magacaabo Gabriel Jesus ayaa qaliin lagu guuleystay lagu sameeyey. Ninkani jilibkiisa midig ayaana qaliin lagu sameeyey kadib dhaawacii kasoo gaaray kulankii Brazil iyo Cameroon ayaa leeyahay wareega guruubyada. Marka xidigani 3 bilood inka badan ayuu maqnaan karaa. Marka xidigani Arsenal ayagoo caawi caawi isu dhahay ayuu ninkani dhaawac soo gaaray, iyadoo Arsenal ee tartan ugu jirto Premier League sanadkan inay ku guuleysan karto, laakiin ninkani ayaa dhaawaciisa dhaawaca soo gaaray kooxda kubadda cagta Arsenal dhabarjab ku noqon kara. Marka dhaawaciisa hadda waa la qalay, qalinkiisana waa lagu guuleystay. Marka ninka hadda waa la baxnaaninay ayaa leeyahay sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Barcelona ayaa ku loolamaya xidiga ninka lagu magacaabo Martin Zubimendi, kaas oo qaab ciyaareed wacan kooxdiisa Real Sociedad ku bandhigayo, iyadoo xidigan Real Sociedad u ciyaaro weli xiise ay u qabaan kooxaha La Liga ka tirsan ama kooxda La Liga ka tirsan Barcelona iyo kooxda Premier League ee Manchester United. Labadan dhinac ayaana isku dagaalamaya ayaa le weli xiisaha wuu jiraa, iyadoo kooxdiisa ilaa ku dhowaad 60 milyan ay ku baadigoobayso. Waan arki doonaa xidigan kooxdii uu u hari doono. Inkastoo Spanish uu yahay, waxaa laga yaabaa inuu Barcelona ku biiro, laakiin Manchester United macalinkeeda Erik ten Hag ninkan wuxuu arkaa qad dhexe aad u wanaagsan, wuxuuna doonayaa inuu Manchester United uu kusoo biiray xidigan, sida wararka ay leeyihiin. News kale weyn ayaa jira. Xidiga xulka kubadda cagta ee Faransiiska ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaa seegay tababarka maanta xulka Faransiiska asigoo qaadanayo. 4 maalmood keliya ayaa kaga harsan kulanka wareega sideed dhamaadka xulka England ay la leeyihiin, kadib markii ninkani uu ka dhaawacmay ayaa leeyahay canqowga. Anqawga ayuu dhibka sheeganaya xidiga Kylian Mbappe, iyadoo wararka laisla dhexmaraya Mbappe aan la celin karin, iyadoo loo balaminayo xidiga Kyle Walker. Ayaa war news ama big news ugu weyn ah hayaa hadda wararka sportiska ay sheegaya in Kylian Mbappe oo tababarka Faransiiska xulka maanta uusan la qaadanin, dhaawac anqawga ah ayaana la sheegaya. Marka wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayay ku maqli doontaa, inkastoo uusan u fiicnayn xulka Faransiiska ninkan inuu ka maqnaado maadaama hogaamiye uu yahay, Sida wararka leeyihiin Daily Mail ayaana soo warisay. Xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo xulka Brazil, ninka loogu magacaabo Vinicius Junior, ayaa gudbiyey dacwad ku aadan in heshiiska uu iskaga bixi doono shabakada Nike. Ninkani 7 milyan oo geni ayuu sanadkii ka qaataa shirkadani Nike, laakiin ninkani wuxuu leeyahay 22 jirka wuxuu ka carooday in ay siiyeen kabo oo aad iyo aad u foolxum, micnaha kaba xil ciyaareedkan uu ku ciyaaraya kaba duug ayuu ahaa ayuu leeyahay. Ninkani wuxuu doonaya marka shabakada Nike kabaha ayuu u xayeysiiyaa, wuxuu doonaya gabi ahaan inuu heshiiskeeda uu kansalo, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa iska fasaxaysay xidiga Milan Skriniar inta uu beeca xorta ah oo xil ciyaareedka soo socday ninkan ugu tagi lahay. 30 milyan ayay ku fasaxaysaa, iyadoo kooxda kubadda cagta Paris xil ciyaareedkii hore ama 6 bil ka hor ee 70 milyan ay u gaartay, laakiin Inter way diiday. Waxay ku kalsooneyd Inter Milan ninkan inay contract ay ka saxiixan karto, laakiin maxay ka saxiixataa? Ninkan ilaa hadda wuu aamusan yahay. Marka xidigani intuu uu xil ciyaareedkii dambe ama xil ciyaareedka uu dhammaysan lahaa oo free ugu tagi lahaa, waxay doonaysaa in 30 milyan oo wax ka yar xataa qiimo jaban inay ku iibi doonto si xidigani lacag un ay ugu hesho. Marka waxaa la yidhi waxbadsi waxbeel ayay leedahay. Marka Inter sidaas ayaa ku dhacday, sida wararka ay leeyihiin. Mustaqbalka xidig kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka Netherlands Frenkie de Jong ayaa u muuqda inuu weli ninkani weji cusub yeelan doono ayaa leeyahay, iyadoo ciyaaryahankan qadka dhexe ee mar kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku qasbi doonto in mushaaraadka uu dhimo. Barcelona waxay doonaysaa in daafac ay soo gadato xidigani oo mushaarka uusan dhiminna kooxda Barcelona wax ciyaaryahan ah ma soo gadan karto, maadaama BK meesha iskaga tagay. Waxay doonaysaa inay lacago isku aruuriso, inkastoo deemo lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin hadda waxaa la sheegayaa ninkan lacagta ugu badan Barcelona ka qaato waa Frenkie de Jong. Mar kale ayaana lagu qasbi doonaa in kooxda kubadda cagta ee Barcelona ninkani ay mushaaraadka dhinto, iyadoo ninkani uusan doonin inuu mushaaraadkiisa dhimo, laakiin Barcelona way ku qasbi doontaa ayaa la leeyahay. Ninkani marka mar kale ayaana dhibaato xoogan soo wajihi karto, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka u ciyaar kooxda kubadda cagta Manchester United Alexander Garnacho ayaa qarka u saaran in uu qaato 10 jibaar mushaaraad ah kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoo contract ay ka siixan doonto. Ninkani 5,000 ayuu ku shaqeeyaa toddobaadkii, waxay doonaysaa in 50,000 ay siiso. Erik ten Hag ayaana ninkan u arkaa mid aad u wacan, booska Ronaldona ninkan inuu buuxin karo ayuunu arkaa. Marka Manchester United xidigan dahabiga ayayna contract ka siixan doonaan, mushaarkiisana way u laba jibaar doonaan, way u 10 jibaar doonaan, 50,000 ayaana la siin doonaa, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ugu dambeyn haddii aan fiirno tababaraha xulka qaranka Brazil Tite ayaa u muuqda mid helay qaabkii uu kaga faa'iideysanayay Vinicius Junior. Waxaan u sheegay ayuu leeyahay ama wadahadal aan la yeeshay tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Carlo Ancelotti qaabka looga faa'iideysan karo Vinicius Junior. Vinicius Junior ayaa xulkiisa caawinaya isigoo habeenkii xalay ahaa gool aad u qurux badan shabaqa dhexdhigay, goolna caabiye. Marka tababaraha Tite waxa ii sheegay qaabka looga faa'iideysan karo ninka Vinicius, tababara Carlo Ancelotti ayaana la kaashtay ayuu leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Intaa ayaan kusoo koobaynaa, wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.